Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay biology oo grade 9 aynu ku baranayno fasalka sagaalaad ama form 1-ka. Waxaan maraynaa lesson 5 oo markaasi ah cashirka shanaad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa the cell and its discovery, waa unuga iyo sidoo kale soo ikhtiraacidiisa ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka afartii cashar aynu horay usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan afartaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp eed nagala soo hadli kartaa ama email eed inoo soo diri kartaa, adigoo marka emailkaaga cinwaan uga dhigaya qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi afarta ah in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa biology grade 9-ka lesson 5 ama cashirka shanaadna. Waxaan kaga hadli doonaa the cell oo unuga ah and its discovery, iyo sidoo kale soo ikhtiraacidiisa. Marka hore the cell aynu ka horumarno, unuga. Markaan ka hadlayno cell ama unuga is defined as, waxaa lagu qeexi karaa, the cell unuga is defined as, waxaa lagu qeexi karaa in uu yahay isaga the smallest structural and functional unit, yani waxa waaye halbeega shaqeyd iyo sidoo kale halbeega dhismeed ee ugu yar ee ay leeyihiin of a living organisms, noolayaasha ama walxaha nool nool. Shayga ugu yar qaab dhismeed ahaan, shaqo ahaan ayaa waxaa loo yaqaanaa cell ayaa markaas loo yaqaanaa ee noolaha uu leeyahay. Cellka waxaa lagu qeexaa qeybta ugu yar shaqo ahaan iyo sidoo kale qaab dhismeed ahaan ee noolayaasha ay leeyihiin ayaa cell ama unug lagu magacaabaa. Some living things, marka qaar ka mid ah noolayaasha, like amoeba, sida ameebada, and bacteria, iyo sidoo kale bacteria, consist of, waxay ka kooban yihiin, only single cell, keliya hal cell ayay markaa ka kooban yihiin, hal unug ayay ka kooban yihiin qaar ka mid ah noolayaasha oo ameebada iyo bacteriada ay markaa kamid tahay. These are called, kuwani waxaa loogu yeeraa, unicellular organisms, noolayaal hal unugla ah ayaa loogu yeeraa. Noolayaasha single cellka leh, halka unug leh, oo ameebada iyo bacteriada ay kamid tahay, ayaga waxaa loo yaqaanaa unicellular organisms, noolayaal hal unugle ayaa loo yaqaanaa. However, si kastaba ha ahaatee, markaasi most of the living things, inta badan walxaha noolnool, consist of, waxay ka kooban yihiin, many cells, unugyo badan ayay ka kooban yihiin. Noolayaal markaasi noolayaasha ugu badan ayaga marka laga hadlayo cellska ay leeyihiin, waxay leeyihiin many cells, unugyo badan ay leeyihiin. For example, waxaa tusaale u ah mango, cambaha, and elephant, iyo maroodiga. Waxa waaye cells badan ama unugyo badan ayay markaas iyagu ay leeyihiin. These are called, marka kuwan waxaa loo yaqaanaa maangaha ama cambaha iyo sidoo kale liba maroodiga, kuwaasoo leh unugyo badan ee jirkooda uu ka kooban yahay. Iyaga waxaa loogu yeeraa multicellular organisms, waa noolayaal unugyo badan leh. Cell waxaa lagu qeexaa waa qeybta ugu yar ee noolaha markaasi uu ka samaysan yahay qaab dhismeed ahaan iyo shaqo ahaanba. Qaar ka mid ah noolayaasha sida ameebada iyo bacteriyada waa unicellular waaye, yani hal unuglayaal waaye. Micnaheedu waxa waaye consist of, waxay ka kooban yihiin, only single cell, keliya hal unug ay ka kooban yihiin, waxaana loogu yeedhaa unicellular organisms ee loo yaqaana. Si kastaba ahaatee, inta badan noolayaasha waxay markaasi ka kooban yihiin unugyo badan, waxaana tusaale u ah cambaha iyo maroodiga. Kuwan oo kalena waxaa loo yaqaanaa multicellular organisms ayaa loo yaqaanaa. Discovery, marka soo ikhtiraacida, of the cells, unugyada soo ikhtiraacidooda aynu eegna. Marka the cells, unugyada markaan ka hadlayno, are too small, waa kuwa aad u yaryar way. Unugyada waa kuwa aad u yaryar way. They were not discovered, lama soo ikhtiraacin ayaga. They were not discovered, lama soo ikhtiraacin, until the invention of the microscope, ilaa markaasi laga soo ikhtiraaco weyneysada. Markii lasoo ikhtiraacay, yani waxa waaye ayaa cellka la ogaaday ayaga, waayo waa they waxa waaye are too small, ayaga waa kuwa aad u yaryar. Ayaga lama soo ikhtiraacin, they were not discovered, lama soo ikhtiraacin cellska, until, ilaa, the invention, laga soo ikhtiraaco, microscope, weyneysada, in the 17 century, qarnigii 17aad. Yani waxa waaye in cellka la ogaado iyo sidoo kale microscopeka in la ogaado, waxaa markaasi la ikhtiraacay kow microscope, weyneysada ayaa la ogaaday, kadib ayaa cellka markaasi la ogaaday. Haddaan soo qaadano in 1665, 1665-tii, Robert Hooke ninka lagu magacaabo observed, wuxuu markaasi indhay a piece of cork, yani wuxuu markaasi fiiriyey markaasi geedaha waxa koonfurta ay dhahaan bolomboli ama geedaha markaasi waxa gala aboorka gala gobol ka mid ah ayuu markaasi qaatay, wuxuuna ka eegay aboorkaasi, wuxuu ka eegay the microscope ayuu markaasi ka eegay, microscope ayuu ka eegay, and found, wuxuuna helay, it, Yani waxa waaye corkgaas wuxuu ka helay to made up, inay ka samaysan tahay, of a small, waxaa loo yaqaano compartments, qaybo yaryar inay ka kooban tahay ayuu markaasi uu helay, which he called, qaybahaas yaryar corkgaas uu ka samaysan yahay wuxuu ku magacaabay cells ayuu ku magacaabay, unugyo ayuu ku magacaabay. Marka la joogo Latinka, marka la joogane, cells waxaa lagu magacaabaa small room ayaa markaa lagu magacaabaa. 1665-tii Robert Hooke wuxuu indheindheeyey gobol oo markaasi waxa loo yaqaano aboorka ah oo geedaha iyo laga helo, wuxuuna ka eegay waxa loo yaqaano microscope ama weyneysada. Wuxuu helay markaasi in corkgaas uu markaasi ka samaysan yahay qaybo, isagana wuxuu ku magacaabay waxa loo yaqaano cells. Marka Latin wordka marka la joogo, Latin word oo markaasi cells ah waxa waaye small room waay. Marka Latin wordka waa cyto waay, maani ereyga cells. Haddaynu sii aadno in 1673, 1673-dii, Anton van Leeuwenhoek ninkan lagu magacaabo ayaa first observed, markii ugu horeysay wuxuu indhi indheeyey bacteria ayuu indhi indheeyey, sperm cells, yani unugyada shahwada ragga, and red blood cells, iyo sidoo kale unugyada cascas ee dhiigga ayuu observed ku sameeyey, yani wuu markaasi indhi indheeyey, which he termed, isagana wuxuu ku magacaabay magaca ah animalcules ayuu ku magacaabay, oo macnaheedu yahay little animals, xayawaano yaryar ayuu ku magacaabay. 1673-dii Anton van Leeuwenhoek ninka lagu magacaabo ayaa markii ugu horreysay wuxuu indhiindheen ku sameeyey bacteriyada, unugyada biyaha ragga iyo sidoo kale unugyada dhiigga ee markaasi cascas, wuxuuna ku magacaabay xayawaano yaryar oo marka Latin ahaan noqonayo markaasi animalcules markaasi noqonayo. Markan cell theory, fikradda cellka uu xambaarsan yahay maxay tahay? Cell theory, marka fikradda cellka ama unuga marka laga hadlayo, states, waxay dhigtaa, yani fikradda unuga waxay dhigtaa ama ay sheegtaa, that all living organisms, in dhammaan waxyaabaha noolnool, are composed of, ay ka kooban yihiin, one or more cells, hal ama hal wax ka badan oo unugyo ah ayay ka samaysan yihiin. Yani aragtida unuga waxay dhigaysaa in dhammaan noolayaasha ay ka kooban yihiin ama ay ka samaysan yihiin hal ama hal wax ka badan oo unugyo ay ka samaysan yihiin. Aragtida cellka waxay sheegaysaa in cells, unugyada, are the basic units, ay yihiin halbeega asaasiga ah marka laga hadlayo, of structure, qaab dhismeedka, on function, iyo shaqada, of all organisms, dhammaan noolayaasha oo dhan qaab dhismeedkooda iyo shaqadooda waxa aasaas u ah ama halbeega aasaasiga waxa uu ah waxa waaye waa cellska waaye, waa unugyada waaye. Sidoo kale aragtida unuga waxay sheegaysaa in cells arise only, yani waxa waaye in ay sare u kacaan keliya marka by division, markay qaybsamayaan ama marka uu qaybsamo, of previously existing cells, yani waxa waaye unugyo u jiray horay, unugyo horay u jiray markay qaybsamaan keliya ayay cellskan waxay sameynayaan arise, kordhid, way kordhaan. Yani cellskan waxay kordhayaan oo ay badanayaan marka uu dhaco cell division, uu dhaco qaybsanka unuga markaasi uu dhaco. Aragtida cellka waxay sheegaysaa in dhammaan noolayaasha oo dhan ay ka kooban yihiin ama ay ka samaysan yihiin hal ama hal ka badan oo markaasi unug ah. Aragtida unuga waxay sheegaysaa in unugyada markaasi ay yihiin halbeega asaasiga ah ee qaab dhismeed ahaan iyo shaqo ahaan noolayaasha oo dhan marka laga hadlayo. Aragtida unuga waxay sheegaysaa in unugyada ay sare u kacaan keliya markay qaybsamayaan unugyo markaasi horay usoo jiray. Markane waa questions, su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: define, qeex, cell maxaa lagu magacaabaa, unug maxaa lagu magacaabaa? Su-aasha labaad waxay ku leedahay: when was the invention of the microscopes, goormee markaasi lasoo ikhtiraacay weyneysooyinka? Su-aasha saddexaad marka waxay ku leedahay: what's the meaning of animalcules? Macnaheeda waxa waaye ereyga animalcules macnaheeda maxaa waaye? Su-aasha afaraad waxay ku leedahay: what's the meaning of Latin, waxa waaye, what's the meaning of cell? Waa maxay macnaha cell ama unug in Latin marka la joogo? Latinka marka la joogo ereyga cell muxuu noqonaa? Waxaan filaa marka in casharkan si fiican loo wada fahmay. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doono cashirkana cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.